Mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geela Dacar, oo tan iyo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa kulan la qaatay 50 qof oo ku guulaystay inay ka mid noqdaan shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo kaalmahaasi shaqo ay ka bannaanaadeen xarumaha kala duwan ee gobolka Sanaag. Sidoo kalena guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geela Dacar ayaa la dardaarmay shaqaalahaasi cusub. Waa kan isagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Idinku hambalinaya mar labaad iyo mar saddexaad dadaalka aad soo gasheen, tacabka aad soo bixiseen iyo guusha ugu dambeyntii aad soo gaadheen inaad noqotaan 280 qof in ka badan imtixaan ay xareysatay, inaad 50kiina qof ugu soo sarreysaan. Sidoo kale waxaan hambalinayaa 15ka gabdhood ee iyaguna dadaalka dhowr iyo sagaashanka hablood ee soo xariistay iyagu ay ugu soo sarreeyaan. Idinkana waan idiin hambalyaynaya si gaara ee dadaalka aad soo bixiseen. Inteenii kale imtixaamadan markan koowaad calafkooga una noqon, waxaa iyaguna weegagan soo socda bilaabmi doona barnaamijkii shaqo qaran oo gobolka Sanaag laga doonayo 330 qof ku dhowaad, 99 hablaa iyo rag iyo intii kale qoondooyinkii loogu talagalay bay kasoo bixi doonaan insha Allah, oo weegaga dambe bilaabmaya. 50kiinan haddii aad xaraysateen barnaamijka shaqo qaran, maanta wixii ka dambe waa laydinka saari doona, tartankaa geli maysaan. Waxaa gali doona intii kale een shaqooyinkan aan helin. Nu maqli jirnay ama dhagaha dadka kusoo noqnoqon jiray in aqoontu ay shaqayso oon dadka reernimo loo miisaamin oon si kale lagu eegin. Halhayska ugu qiimaha badanee soo noqnoqon jiran islaatalo mar uun ma gaadhi doontaa Somaliland, waxaa idin la yidhaahdo haddii laba qof oo walaala ay soo baxayaan, dadku qalinkooga ku kala baxo. Saaka hay-adda shaqaalaha dowladda waxa u farxado u nasiiba runtii in laba qof oo walaala ay idinkeeda dhex fadhiyaan maanta soo guulaystay. Aad iyo aad runtii aan u bogaadinaya macallimiintii imtixaanka sida wanaagsan u qaaday, dadaalkaa badan soo qabtay, saacadaha badan soo jeeday, ilaa ay habeenkii dhajinayeen aan ka rawxin runtii hawshaa ka tegin. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa sidoo kale ardaydeydii la tartantay oo si niyad samaan leh oo nafhur leh oo quudhid leh runtii. Inaynu imtixaamo qaadno, inaynu gobollada usoo dhaadhicinno, in maamul wanaagga noocaasoo dhaco waa bilow ee dhammaad maaha insha Allah. Ilahay subxana watacala waxaan ka rajeynaya inuu jidkaa qaranku maanta qaaday au hayo oo qofku qalinkiisa waxaan inaanu kasoo bixin. Waa dadaal xukuumaddu ay doonayso ay wado, aana rajeynaya inuu jidkaasi insha Allahu tacaala ay hay-adda shaqaalaha dowladdu hayso weligeed.
Kadib markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaanu wax ka weydiinay dareenkooda qaar ka mida 50ka qof ee ku guulaystay kaalmahaasi shaqo.
Waxaan ka mid noqday dadkii kusoo baxay 50kii qof ee la doonayay. Si fiican oo cadaalada buu imtixaanka u dhacay. Ilaahay intii uu qadaray ee calafka ku yeelatay baa ku guulaysatay, intii kalena way mahadisay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda shaqaalaha dowladda, way ku mahadsan yihiin shaqada ay qabteen.
Ugu noqdeen hambalyo baan leenahay hay-adda shaqaalaha iyo dowladdaba. Waxaanu sii anba qaadi doonaa in howlaha naloo idmaday aanu sii fulino, dadaalkaygana halkii kasii wadno.
Intaasi kadib guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland waxa uu kulan la qaatay maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka, isagoo halkaasi ku guddoonsiiyey kaadharhka aqoonsiga shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Sida agaasimaha qorsheyntu xusay, saaka waxaynu iskugu nimi inaynu guddoonsano ama isuduwo walba lagu wareejiyo kaarhkii shaqaalaha dowladda aynu soo samaynay. Diiwaangelintii dhowaan aynu samaynay, qof walba sawirkiisii iyo farihii iyo indhihii iyo xogtii baynu ka qaadnay. Maanta waxaan idiin dhiibi doonaa kaarhkii qof walba oo shaqaale dowladeeda oo gobolka Sanaag ka tirsanay aw lahaa, si aad idinkuna mas-uul uga sii noqotaan gaadhsiinta iyo in qof walba gacantiisii gaadho. Waxaa kolley in ku hubin doona oo ku dabagali doona inay gaadhay hay-adda shaqaalaha iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sanaag baa wuxuu hubin doonaa muddo dheer gudaheed in qof walba kaarhkiisa aqoonsigu gacantiisa gaadhay. Sidaa la xusay, inaynu aqoonsi yeelano oo aynu maanta ka duwanaano shaqaalihii ama dadkii kale caadigana, maanta aqoonsigeena gacanteena uu soo galo, waxay saacidi doontaa kormeeradii, dabagaladii iyo in qofkan shaqaalihii leeyahay sumad gaara iyo tixraac gaara oo laga tixraaca hadeed. Waxaa sidoo kale ay dardargelin doontaa in kormeeradii iyo dabagaladii iyo hubsiimihiina ay mid walba sidoo kale ay si wanaagsan u dhammaato. Sidoo kale arrintan waxay daahfur tahay iyo bilow wanaagsan in aynu dhowaan bilaabayno in shaqaalaha dowladdu au lacagaha ka qaato bangiga dhexe oonu yeesho qof account isagu leh.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo sheegay inay ka guddoomiyeen kaadharkaasi una mahad celiyey hay-adda shaqaalaha Somaliland.
Waanu ka guddoonnay kaadharkaa ay inoo keeneen, waa ku mahadsantihiin, dadaal badan baa samayseen. Insha Allah inaan waxba naga qabyoomaynay, intii berigii dee noo gashay baa inoo dhantay, waanu filaynaa. Wixii kale kusoo kordha waynu ka wada socon.
Warsame Cabdirashiid Aadan, STN TV, Ceerigaabo.